Axmed Cali Shuute oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay carabka ka jareen ayaa laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad, iyadoo safiirka Soomaaliyeed dalka Kenya ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawinaada muwaadinka Soomaaliyeed ee dhiban. Aabbaha dhalay Axmed Cali iyo xubno ka mida qoyskiisa ayaa saaka la kulmay danjiraha Soomaaliyeed ee Kenya, Maxamed Cali Nuur, iyagoo ugu yimid sidii ay safaaraddu gacan uga geysan lahayd taageero caafimaad oo loo sameeyo Axmed Cali. Waxaana sida ay tahay xaaladiisa iyo qaabkii kooxda Al-Shabaab ay carabka uga jireen wiilkan dhallinyarada ah ka warbixiyey aabihiis Cali Shuute.
Dhaawacan wuxuu ku gaaray suuqa Bakaaraha, Al-Shabaab carabka uga gooyey. Sariir iyo sokor waxbuu u qaadqaadi jiray Xamar Weyne murteenta wuxuu qaadaa asaalo wadeyna ugu gooyeen. Marka 7 bilood Xamar ku haynay, waxbaa kasoo siyaadi diiday, waa adag, waa kasoo tagnay, intaa nimiday, intana hal sanaan joognaa. Wax hadda saasoo badan hadda kuma hayno natiija. Ujeedaan u nimiday safaarada u nimiday inay wax noo qabatay wiilka ay mataqaanaa dibadahaas ay igu qaadaan u imada haddii mataqaanaa ii suuragelayso. Kaalmo caafimaadaan ka rabaa, kaalmo lacageedaan ka rabaa. Safaaradda waa safaaradayni, waana u imiday, madaxiisaan u imiday, safiirkayna oo Soomaaliya u joogo meesha oo wakiil naga wada dhammaantay.
Danjire Maxamed Cali Nuur oo si weyn uga naxsan falkan ka baxsan islaamnimada, aadaminimada iyo soomaalinimada ayaa isagoo murugaysan ballan qaaday in safaaradda Soomaaliyeed ay ballan qaadayso la tacaalidda xaaladda caafimaad ee muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay, isagoo sidoo kale cod dheer ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay taageeraan muwaadinkan Soomaaliyeed iyagoo la xiriiraya aabihiis si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo.
Anaga haddaan safaaradda nahay, waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii karaankeena aan la qabano. Wiil dhalinyaro waaye. Hadda saa arkaysidna waxa waaye dhibka iyo xanuunka weli haysta waa wax aada loogu tiraayado, laga mataqaanaa xumaado. Hadda carabka keliya maaha, qanjirkiina waa uu sii xanuunaa. Si ay ii sheegeen, isbitaal la geeyey meesha Nairobi oo Nairobi Hospital iyo Kenyatta Hospital la geeyey oo lagu daaweynayay. Iyagana waa dad iska dhibaateysan oo masaakiin ah, qarashka xataa weli ay bixin laayihiin oo lagu leeyahay. Annaga haddaanaha safaaradda waxaan ballan qaadaynaa in wixii aan awoodno, hadduu Ilaah yirahdo, in qarashkaas aan ka bixino. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, muslimnimo iyo soomaalinimo, in loo gargaaro miskiinkaas dhibaateysan oo daawad u baahan. Waxaan ka codsan lahaa in aabihiis halka hadda la socdo oo joogo, in qof kastoo Soomaali ah meel kasta ay joogto ay mataqaanaa kaalmo wixii ay awoodo, ha yaraado ha badnaato, usoo dirto aabihiis Cali Shuute. Nambarkiisana waa sheegi doonaa iyo telefoonkiisa meesha laga helo, in asaga lagu soo xawilo si wiilkaasna mataqaana Ilahay caafimaad u siiyo. Waxa waaye wax aad iyo aad u xun waaye. Wiilkan waxaa Ilahay u baryayaa in Ilahay asagana caafimaad uu dhaqso bogsiyo hadduu Ilahay yiraahdo.
Dhibane Axmed Cali Shuute ayaa ka mid ah kumanaan shacab Soomaaliyeed ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gaboodfallo iyo dhibaatooyin toosa iyo kuwa aan toos ahaynba ay kula kaceen intii ay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qaybo ka mid ah ay ku amar taaglaynayeen, inkastoo xilligan ay usii muuqdaan kuwa waddanka kasii suulaya. Maxamed. Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa ballanqaad caafimaad u samaysay weriye Xoriye Cabdiqaadir Sheekh Cali oo dhaawac halisa maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ugu geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli ay xafiiskeeda shaqada ee Radio Gaalkacyo kasoo rawaxaysay. Danjire Maxamed Cali Nuur Americo oo xafiiskiisa ku qaabilay weriye Xoriye Cabdiqaadir ayaa ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan taageerada caafimaad iyo weliba baxnaanada caafimaad ee weriye Xoriye Cabdiqaadir u baahan tahay. Waxaana uu safiirku ballan qaaday in dhankooda ay sii wadi doonaan taageerada iyo la socodka xaaladda caafimaad ee weriye Xoriye Cabdiqaadir. Xoriye Cabdiqaadir oo lala beegsaday shan xabadood oo intooda badan ay ka haleeleen saableyda ayaa xaaladeeda caafimaad xilligan ay fiican tahay, waxaana ay soo gaadhay dalka Kenya 30-kii bishii Disembar ee sanadkii 2011-ka, iyada oo maalmihii ugu dambeeyeyna ku sugnayd magaalada Nairobi. Ugu horreyn, danjire Maxamed Cali Nuur Americo ayaa halkaasi ka sheegay ballanqaadka caafimaad ee ay u sameynayaan weriye Xoriye Cabdiqaadir.
Waa runta, waa saa sheegta waye. Halkan waxaa Nairobi la keenaa ama yimaada Soomaali fara badan oo lagu soo dhaawaco wadan gudihiisa oo lagu daaweyn waayo. Saakana wariyaha saa sheegta Xoriyo ayaa noo timid. Arrintan waa la soconay anagoo dhaleeceynan aad aad uga xun dadka dhibkaa geystay iyo dhibaatooyinka loo geysto mar kasto wariyaasha oo ayaga markaas u taagan inay kasoo warar kasoo tabiyaan meelaha dagaalada ka socdaan ama meelaha ugu dhibka badan. Gaar ahaan Xoriyana mataqana insha Allah waxaan urajeynaa inay Ilaahay caafimaad siiyo ay bogsato. Haddanahay safaaraddana waxaan ballan qaadaynaa wixii karaankeena inaan ka geysano gacan.
cisbitaalka iyo si loo daaweyn lahaa, insha Allah.
Gudoomiyaha suxufiyiinta qurbajoogga ah ee dalka Kenya, Cabdiqafaar Axmed Shire, oo isna goobjoog ku ahaa ballanqaadka caafimaad ee uu safaaraddu ay u samaysay wariye Xorriye Cabdiqaadir, ayaa dhankiisa ka mahad celiyay ballanqaadka, isagoo sheegay in xaaladda caafimaad ee Xorriye Cabdiqaadir ay xilligan aada u wanaagsan tahay, islamarkaana ay la kulansiiyeen dhakhaatiir ku takhasusay qaliinka, iyagoo si weyn u ammaanay dhakhtarkii magaalada Gaalkacyo ugu sameeyey qaliinka, oo ay dhakhaatiirta dalka Kenya sheegeen in si weyn qaliinkaasi loogu guulaystay.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, oo xaqiiqdii Xorriye Cabdiqaadir hawsheeda aada ula socday, oo ka hor intaana dhakhtarka geyna aan ogeysiinay, si aadana inta badan ugu dadaala dadka Soomaaliya ay dhibaatada kusoo gaartay, gaar ahaana bahda saxaafadda iyo guud ahaan Soomaalida oo idilba gacan wanaagsan iyo soo dhaweyn fiican u muujiya. Markii ugu horreysay intaana dhakhtarka geyna waan u sheegnay ballanqaadkaana, ballanqaadu horey noogu sheegay ahayd. Haddaan nahay saxafiyiinta qurba jooga ee dalka Kenya, aad baan ugu mahad celinayaa safiirka iyo howlwadeenada kale ee safaaradda Soomaalida. Xorriyana sida idiin sheegtay, xaaladeeda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay. Dhakhtar specialist oo qaliinka ku takhasusay oo Richard Wamba la yiraahdo oo fariista Upper Hill Medical Center aan geynay, oo ilaa iyo 40 sano experience leh. Waxaa mahad iyo sharaf noo ah in dhakhtarkii qalay ee Dhagacde uu ammaan fara badan usoo jeediyey sida uu qaliinka ugu guuleystay, xaaladeeda caafimaadna uu yiri aad bay u wanaagsan tahay, oo qaliinkeeda wuxuu noqday mid successful ah kadib markii uu raajo guud ka saaray saableyda oo idil iyo computer, oo uu ogaaday qaabkii ay maaragtay xubnaheeda yihiin, sida beerka iyo sambabada iyo sidoo kale caloosha. Marka waxaan mahad dhammaanteed u celinaynaa dhakhaatiirtii gabadha qaliinka ku sameeyey. Waxaan sidoo kale cambaareyn midda ugu kulul u jeedinaynaa kooxda Al-Shabaab oo iyadu magaceeda markaasi gabadha lagu dilay, ilaa iyo welina sii wada inay maaragtay barakicin iyo dil iyo dhibaateyn ku haya shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Ugu dambeyntiina wariye Xorriye Cabdiqaadir Sheekh Cali ayaa ka mahad celisay ballanqaadka caafimaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya samaysay, iyadoo xaaladeeda caafimaadna sheegtay in xilligan aada u wanaagsan tahay. Waxaa sidoo kaleeto wariye Xorriye Cabdiqaadir ay ammaan u jeedisay suxufiyiinta qurbajoogga ah ee dalka Kenya, oo ay sheegtay intii ay dalka Kenya ku sugnayd in ay si weyn ula tacaaleen xaaladeeda caafimaad. Waxaa kaloo ay ammaantay dhakhtarkii qaliinka ku sameeyey ee magaalada Gaalkacyo ku sugnaa, waxaana ay ka sheekaysay xaaladeeda caafimaad ee xilligan iyo sida ay tahay.
Waxaan sidoo kale hambalyo u jeedinayaa safiirka Soomaaliya Maxamed Cali Nuur Americo oo xafiiskiisa maanta igu qaabilay, ururka suxufiyiinta qurba joogta Soomaaliyeed Cabdiqafaar uu madaxda u yahay, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba salaan ayaan hawada u marinayaa. Bacda salaan, runtii xaaladeeda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, maalinba maalinta ka dambeysana way soo wanaagsanaanaysaa. 14-kii Sebtembar sanadkii tegay 2011-ka, kadib markii kooxaha hubeysan oo markaas u hadalayay amase ku dhawaaqaya magaca kooxda Shabaab ee Soomaaliya ay dhaawac ay ugu geysteen magaalada Gaalkacyo, qaliin aan ku galay. Kadib xaaladeeda caafimaad dhowr jeer aan jiriday. Kadib waxaan halkaan imid 30-kii bishii 12aad sanadkii 2011-kii aanu kasoo gudubnay. Runtii markaa halkaan imid, soo dhaweyn aada waxaan kala kulmay saxafiyiinta qurba joogta Soomaaliyeed oo aan xitaa la kulmay doorashadoodii ay guddoomiyaha ku dooranayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maalintii shalay ahaydna waxay lai dhigay laba isbitaal oo labadaba Nairobi ku yaala. Waxaa la soo saaray scan, waxaana dhaqaatiirtu ay sheegeen inay haatan xaaladooda tahay mid aada u wanaagsan. Operationka qaliinka Soomaaliya laigu sameeyena lagu guuleystay. Waxaana mahad u jeedinayaa Doctor Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade oo ahaa dhakhtarkii in badan waqti badan u lumiyey siduu Ilaahay baa wax badbaadiyey xaaladeeda caafimaad u badbaadin lahaa, qaliinkana igu sameeyey magaalada Gaalkacyo. Marka hore xabadda ugu horeysay waxay iiga dhacday gacanta midig, sidaad ujeedidba. Afarta xabadood oo kalena waxay iiga yaalaan gudaha, sida saab leyda oo feeraha ah iyo caloosha, beerka korkiisa. Marka runtii dhaqatarkii marka uu qaliinka igu sameynayay habeenka ugu horreysay oo aan soo dhaawacmay ee magaalada Gaalkacyo, ma uusan filaynin qof sidaasi waxay ugu yaalaan haddana operation Soomaaliya qaliin uu ugu sameynayo in lagu guuleysanayo. Laakiin Ilaahay baa mahadda iska leh. Qof waqtigiisi dhiman yahana kolley horta ma dhimanayo, mar unbaa dhimanaysaa, laba jeer dhiman maysid. Wax kastoo lagugu sameeyana taadi markay dhamaataa dhimanaysaa.
Wariye Xorriye Cabdiqaadir ayaa ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku shaqeeya oo dhibaatooyin joogta ah kala kulma maleeshiyaadka Al-Shabaab, oo ay qaarkoodna dilaan halka qaar kalena ay ka badbaadaan dhagaro loo soo maleegay oo loogu talagalay inay u dhintaan. Maxamed Axmed Ilkacase, Telefishinka Qaranka, Nairobi.